Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhay. Ciwaanadan waxaa qaadanaya tababaraha kooxda Manchester United Erik ten Hag oo dhoola cadeyn kara kadib markii si hordhac ogaaday in shaqadiisa ay safe tahay. Sidoo kale haddii qaramada laga soo laabtan, waajibaadkiisa uu gudan doono. Kulanka Brentford ugu soo horeeya Europa League iyo kulamo kale, afar kulan ayaa waxaa leeyahay Ten Hag lagu qiimeyn doonaa ee waxa uu la imaan doono ama bishan dabcan October inta ka dhiman. Waxaa leeyahay maamulka Manchester United, maamulka dhexe, mar kale isku soo laaban doonaan markii la aadaa qaramada kale xigo bisha November bartamaheeda, markaas oo la qiimeyn doono Ten Hag maxaa uu suura galay. Laakiin hadda meetingkii weynaa ee shala London ka dhacay, 7 saacadood socday, ugu dambeyntii waxaa kasoo baxday si hordhace in Ten Hag shaqada aan laga burin doonin, inkastoo Sir Jim Ratcliffe, waa milkiilaha kooxda, uu rabo isbedel in la sameeyo. Laakiin waxaa kasoo horjeestay maamulka dhexe, sida marka la fiirsho Omar Berrada iyo agaasimayaasha kale, oo dabcan ku adkaysteen Ten Hag in chance ugu dambeeya la siiyo. Ayadoo Man United laga warqabay inay ku bilowdeen taariikhda ugu xumeed bilaabashada English Premier League era, haddana saasay tahay maamulka United waxay ku qanacsan yihiin Ten Hag shaqada inuu sii wado, chance ugu dambeeya la siiyo. Macalinkan staffkiisa hadda waxay ku maqan yihiin fasax. Sida caadigan markasta oo qaramada dabcan la aado, horyaalka la hakiyo maalmo kooban, Ten Hag wuxuu soo qaataa fasax. Toddobaadka dambe kusoo laabanaya magaalada Manchester, kadib shaqadiisa ayuu bilaaban doonaa, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceys, waana shabakada ugu horeysa arrimahan kasoo hadasho ku aadane in Ten Hag shaqadiisa ay safe tahay, sidoo kalena uu dhoola cadeyn karo. Laakiin shaqadiisa safe waxay ku tahay oo keliya waa inuu wax la imaadaa, improvement uu sameeyo. Hadduu natiijada horumarin waayo, waxaa leeyahay November mar kaleeto oo qaramada la aadaya shaqadiisa uu weyn doona. Laakiin hadda at least macalinkan afarta kulan United kusoo fool leh, laba kulan oo Premier League kulan dabcan Europa League iyo kulan Carabao Cup eba, kulli asigaa naadiga uu hogaamin doono. Waa update ugu dambeeyay, laakiin wax allaal wixii maamulka United ay ka hadleen shirweynihii wixii dhacay oo dhammaystiran oo rasmi warbaahinta mara la wadaagin, balse wararka hordhaca la helaya waxay sheegaysaa Ten Hag shaqadiisa inuu sii wadan doono. Marka waxaan soo qaadanaa tababarihii hore ee kooxda Liverpool Jurgen Klopp. 5 bil kadib shaquu hadda helay, wuxuuna dabcan la shaqeyn doonaa kambaniga caanka Red Bull Group oo uu la shaqeyn doono kooxaha kala duwan iska leeyihiin. Ayuu u noqon doonaa la taliyaha guud ee qeybta sportska, haddee noqon lahay qorshaha fog ee la degayo, haddee noqon lahay talooyinka macalimiinta uu siinayo, soo xulashada ciyaartooyda lasoo xulanayo, horumarka ciyaareed ee sameynayso kambaniga Red Bull iyo kooxaha kala duwan iska leeyihiin. Ayuu Jurgen Klopp wuxuu u noqon doonaa odaga guud ee dabcan maamuli doona ama la taliyaha guud. Waa ka warqabnaa Red Bull Sports u guda galeen horumarkay ka sameeyeen, sida waxay iska leeyihin RB Leipzig oo kaleeto, waxay kaloo iska leeyihiin kooxda lagu magacaabo RB Salzburg ee New York Red Bull iska leeyihiin iyo kooxa kala duwan. Wax allaal wixii kooxa ee kambanigaas dabcan Red Bull iska leeyihiin, oda Klopp ayaa dabcan wuxuu u noqon doonaa odaga guud ee siin doona talooyin kala duwan. Kloppna wuxuu sheegay in dabcan 1da Janaay uu xafiiska la wareegi doono Red Bull si uu shaqadan u qabtay. Red Bullna waxay dhaheen tan iyo markii aan guda gelno horumarinta sportska, waxay dhaheen shaqsi ugu saameynta badnaa ayaa gacanta kusoo dhignay. Tababarahan laag wuxuu si cad u sheegay inuusan ku lug lahaan doonin arrimaha maamulka macalimiinta oo macalimiinta u dayn doono. Wuxuu dhahay macalimiin way araga kooxdan joogaan, keliya wuxuu dhahay just talooyin aan siin doonaa, talooyin guud ayuuna kooxdan siin doonaa. Marka Red Bull Global Head Soccer u noqon doona arrimaha kubadda cagta hogaami u noqon doonaa 57 jirkan. 1da dabcan January ayuuna soo shaqo gali doonaa. Bilooyin kadib Klopp wuxuu leeyahay intaan kadib aniga baagamundo ma sii ahaan kari, ama wuxuu leeyahay dabcan xaaladan kuma jiri kari macalinimada keligiisa kusoo laabanin. Laakiin waxay ka dhigan tahay kambaniga caanka Red Bull kooxaha iska leeyihiin, sida RB Leipzig Bundesliga Jarmalka ciyaarto, Salzburg oo Austrian Bundesliga ciyaarto, New York Red Bull oo Major Soccer League ciyaarto, iyo sidoo kale kooxda lagu magaca Red Bull Bragantino oo Brazil ciyaarto. Kooxahaas oo idil ayuu Jurgen Klopp dabcan kor ka maamuli doona dhanka sportiska, horumarka ay sameynayaan iyo talooyin kala duwan uu siin doonaa. Wuxuuna la wadaagi doonaa waa aragnimadiisa guud inta uu kubadda cagta kusoo jiray. Jurgen Klopp marna waa guuleysta, marna waxaa ka warqabnaa ninka hoos u dhac ula kulmay, marxaladihii uu soo maray iyo wixii way aragu u yahay kartidiisu ku dabcan ninkaaneeto ku jihayn doonaa dhammaan kooxaha Red Bull ee maamulaan. Klopp waxaa lagu xasuustaa kooxda Liverpool 9 sano uu joogo sideed koob u qaada, ku jirta Premier League iyo Champions League. Xagaagii hore uu ciyaaraha dabcan Liverpool ka tegay. Dhinaca kaletana waayihiisa ciyaara dhanka macalinimada wuxuu kasoo bilaabay kooxda Mainz 05 sanadii 2001dii, kadibna wuxuu kasoo aaday Borussia Dortmund oo 2008dii uu qabtay. Waxaa lagu xasuustaa Dortmund intii uu joogay 2 sano isku xigta wuxuu u qaaday Bundesliga Jarmalka, finaalihii Champions League 2013 uu geeyay waa laga qaaday. Kadibna May 2015 Dortmund isaga tegay. Muddo kooban markii uu joogana, October 2015 wuxuu shaqada Klopp kala wareegay ninkii ahaa Brendan Rodgers oo kooxda Liverpool ku fashilmay. Haddana markaa saaxiibay Red Bull Klopp la shaqeyn doonaa sida rasmiga ah. Dhinaca kale, akhbaaraad kale kubadda cagta la hadalaya waxaa qeybka goolhay Alisson Becker oo muddo dheer ka maqnaan doona kooxda Liverpool. Dhaawiciisana wuxuu kusoo aadaa xilli waxaa leeyahay dabcan kooxda Arne Slot uu hogaamiye kulamo adag ay kusoo foolleeyay. 6 toddobaad ilaa 7da toddobaad oo maqnaan doonaa, kulamo fara badan lagu segaa. Ciyaaryahankan wuxuu ku dhaawacmay kulankii ugu dambeeyay Premier League ee Liverpool 1 gool 0 guusha ku qaateen ciyaar ee Crystal Palace wajaheen Sabdiga aan kasoo gudubnay. Haddana waxaa leeyahay ilaa iyo waxay u badan tahay bartamaha November inuu ku maqnaan doono dhaawaca dhanka muruq kasoo gaaray. Liverpool waxaa leeyahay goolayahooda maqnaanshaha uu maqnaan doono waxaa ka faa'iideysan doono goolayaha kale lagu magacaabo Caoimhin Kelleher oo goosha koowaad geli doono. Waxaan Laga yaabaa inuu soo laabto 19-ka November se u badan tahay. Kulamada uu seegi kara waxaa qeybka ee Chelsea, Arsenal, Brighton, Aston Villa oo Premier League ah. Sidoo kale wuxuu seegi doonaa RB Leipzig iyo Bayer Leverkusen oo Champions League ah iyo Carabao Cup oo kooxda Brighton loo dabcan lala ciyaari doono. Saa darteed marka Liverpool waxay ka dhigan tahay Alisson Becker muddada uu ka maqnaan doono kulamo adag ay ciyaari doonaan. 32 jirkan hadda maaha markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan hadda socda, xitaa maruu dhaawac gale iyadoo uu ka maqnaa kulamadii Bournemouth iyo West Ham lala ciyaaro Premier League iyo Carabao Cup. Labadaas kulana goosh waxaa ku jira Caoimhin Kelleher. Haddana waxaa leeyahay Kelleher dhaawac uu kasoo kabanaa, waxayna u badan tahay goolayahan Irishka inuu shaqada Alisson Becker la wareegi doono. Inta badan dadka qaarkood waxay leeyihin waa last seasonka ugu dambeeya Becker Liverpool uu joogi doono, maadaama wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkan ama xagaaga dambe Liverpool u imaan doono goolayaha lagu magacaabo Giorgi Mamardashvili oo Valencia kasoo gateen oo xagaaga dambe kusoo biiri doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii la fiirsho Curtis Jones iyo soo kale Tino Livramento ayaa xulka Ingiriiska loogu yeeray. Lee Carsley uu wacay. Jones wuxuu qadka dhexe kaga ciyaaraa kooxda Liverpool si aan ka warqabno, halka Tino Livramento uu ka tirsan yahay kooxda Newcastle. Labadan ciyaartoyba xulka ayaa loogu yeeray. Jones waxay u noqonaysaa markii ugu horeystan iyo bishii May xulka Ingiriiska loogu yeeray. Waqtigaas wuxuu qeyb ka ahaa 33 ciyaartoy loo xushay koobkii Euro 2024, laakiin safka wuxuu ku haray ciyaartoyda la reebay. Dhinaca kaleetana waxaa Livramento oo garabka midiga difaaca kaga ciyaarana waxay u noqonaysaa in hadda seniorka bishii horena loogu yeeray, haddana loogu wacayo, waxaana dabcan ugu wacayo tababara Lee Carsley oo 21 jirada kaga faa'iideysan jiray. Marka labadan ciyaartoy dhalinyarada ah chance waxay u heli karaan kulanka dabcan lala ciyaaray Greega Wembley inay kasoo muuqdaan iyo Axadda kulanka lala ciyaari doono Finland dhankaas Helsinki ee boqon doona ciyaaro ka tirsan UEFA Nations League. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan fiirino, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Arda Guler kooxdiisii hore ee Fenerbahce ayaa Madrid ka codsanaysa bisha Janaayo in amaah lagu siiyo. Wiilkan chance uu la-yahay qadka dhexe Madrid iyo weerarka ugu buuxa, Ancelotti inta badan keed ayuu ku hayaa. Saa darteed marka Fenerbahce codsiga u direen kooxda Madrid xilli hore inay kasii fikiraan haddii la siin karo ciyaaryahan Arda Guler si uu dib ugu laabto horyaalka Turkiga. Xilli ciyaareedkan haatan socdana saddex kulan kaliya lagu soo bilaabo, kulan lala ciyaara Real Valladolid iyo ciyaar Sociedad ah iyo kulan Espanyol. Inta kaleetana keed ayuu ku jiraa, qaybaha dambe ciyaarta la keena. Marka Ancelotti waxaa laga yaabaa in xidigan chance uu siiyo, walow waxaa leeyahay dabcan kooxda Madrid dhaawacyada daruufaha haysta awgeed adkaan doonta Arda Guler inay fasaxaan xilli ciyaareedka oo meel dhexmaray. Dhinaca kale, daawadayaal, madaxweynaha kooxda Real Madrid Florentino Perez waxaa la bisha October xafladda weyn la qaban doono ee Balón d'Or asiga ciwaanka qaadan doona, sababta waxaa lagu wargeliyay ciyaaryahankiisa Vinicius inuu qaadan doono abaalmarinta laacibka Balón d'Or. Xidiga kale Madrid ka tirsanna biladay qaadan doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka Paris iyo bartamaha October ama dabayaaqada October kooxda Madrid qabsan doonta. Perez iyo xidigiisana iyagoo xafladda u labisteen ay tegi doonaan si ay biladaha u aruursadaan. Marka Ballon d'Or 2024 Paris lagu qabanayo waxay noqon doontaa mid u qaas ah oo Madrid xidigooda bilada ku qaadan doonaan. Bellingham iyo Vinicius, rag badan ayaa bilado kala duwan la siin doonaa. Walow shabakada Relevo ee leedahay warkan wuxuu noqday war viral ah oo tan iyo bishii hore soo bilaabatay markii Marca xaqiijiyeen in Vinicius uu qaadan doono bilada Ballon d'Or. Haddana Perez waxa le guddiga France Football Ballon d'Or bixiyaan invitation ay usoo direen int alaale intuu soo wadan karo guddi inuu soo watay ciyaartooy ah. Madrid marka October ciwaanada qaadan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa waa rasmi, daawadayaal, Aurelien Tchouameni waxaa loo magacaabay kabtanka xulka Faransiiska si ku meel gaare, maadaama Kylian Mbappe uu maqan yahay. Hadda Faransiiska kulamadii UEFA Nations League ciyaari doonaan, ciyaaryahankana laga dhigay kabtan, gaar ahaan kulanka ugu soo horeeya ee ciyaari doonaan Khamiista iyo soo kale ciyaaraha kaleeto. Marka Aurelien Tchouameni qadka dhexe kaga ciyaar Real Madrid, hore kaga tirsanaan jiray kooxda Monaco, waxay u noqonaysaa tillaabadii ugu sarreysay uu qaaday intuu xulka Faransiiska ku ciyaaraya, marba haddii kabtanka laga dhigay oo kulamadii UEFA Nations League bishaan ciyaarayan dabcan toddobaadkan iyo toddobaadka dambe Tchouameni kabtan u ahaan doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan fidhino dhanka waxaan ujeedaa kooxda AC Milan. Waxaa leeyahay, daawadayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Lindelof ayaa rabaan Janaayo inay qaataan, waxaana qorshahan wada Zlatan Ibrahimovic oo kamid ah mas-uuliyiinta kooxda Milan ugu sareeyaan. Lindelof waa ciyaaryahan Swedish kaasoo inta badan keed ku jiro, Man United way ka maarantaa. Saa darteed shabakada Milan Live waxay daabacaysaa in ciyaaryahankan Swedishka uu la hadlay ninkay isku dalka yihiin Zlatan Ibrahimovic, kuna qalqaalinaya garoonka San Siro inuu doonto. 30 jirkaana tan iyo 2017 ku tirsan yahay kooxda Manchester United, markaasuu Benfica kaga soo biray. Haddana waxaa leeyahay Manchester United uu ka tagaa Janaayo, AC Milan u badan tahay qiimo jaban inay ku qaadan doonto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka ah kooxda Marseille ku fikiraysa Paul Pogba inay qaataan bisha Janaayo markuu tababar bilaabayo, sababta Pogba haatan wadaxaajood wuxuu kula jiraa kooxda Juventus in gebi ahaanba iska fasaxaan qandaraaskiisa ay kansalaan. Kadibna 31 jirkan Janaayo tababaruu bilaabaa, bisha Maarsan wuxuu bilaabi doonaa inuu kubadda cagta laado. Wuxuu rabaa waa cusub inuu u dilaaco iyo tababar horle iyo inuu sameeyo koox cusub ku biiritaankeeda.
Naadiga ugu horeeya oo hadda Pogba diyaar inay qaataan waa kooxda Marseille oo rabta starkan Faransiiska inay ka faa'iideystaan. Pogba hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha ay kamid yihiin Man United iyo Juventus oo laba xilli oo kala duwan u ciyaaray. Haddana waxaa leeyahay marka dhankaasi French Ligue 1 inuu aad u badan tahay si uu isbedel naadi u sameeyo. Marseille ma rabaan Pogba lacag inay ka bixiyaan, haddii ay si free ku helayaan ciyaaraankan way ka faa'iideysan doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee daawadayaal. Erling Haaland wuxuu diiday raaligelin inuu siiyo ciyaaraanka lagu magacaabo Gabriel Magalhaes oo difaaca kaga ciyaara kooxda Arsenal, kadib markii uu jeegada gadaal kubad kaga dhuftay kulankii dhexmara City Arsenal xilliga dhimashada. Markii Arsenal la barbareeyay, wuxuu soo qaatay Haaland kubadda, madax gadaalona kaga dhuftay ninka lagu magacaabo Gabriel. Walow Gabriel uusan dareemin xilligaas kubadda lagu dhuftay, wuxuu ka nigi jabsanaa goolkii daqiiqadii 98aad Stones shabaqa Arsenal uu gaarsiiyey. Si kastaba aad dhacdadaas waa laga soo gudbay. Haddana waxaa la weydiiyey Haaland haddii uu raaligelinaa ciyaaraankan, wuuna diiday. Sababta wuxuu dhahay haddii ay tahay qalad aan galay, FA-ga ugu ciqaabi lahay. Wuxuu dhawaa qayb ka mid a xamaasada kubadda cagta, intaasayna ku eg tahay, wax aan ka shaleynaya male uu ka dhawaajinin. Mar uu la hadlaya TNT Sport just wuxuu dhawaa qayb ka mid ee kubadda cagta. Dhinaca kale Gabriel Jesus waaba ka warqabnaa, wuxuu dhahay ma xasuusta xitaa waqtigaas, wuxuu dhahay wixii kubad igu dhacay ama wixii la ii geystay. Marka Haaland wuxuu leeyahay wax iska normal ahayd, warbaahinta buubuuninayso, raaligelin hadda aan baxshan wuxuu leeyahay daruuri ma ahan ama muhiim ma ahan uu ka dhawaajiyey. Waxaan kaloo daawadayaal soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Martin Zubimendi ayaa qaboojiyay warar ku aadan kooxda Man City inuu ku biirayo bisha Janaayo. Wiilkan waxaa leeyahay Liverpool wuu iska diiday xagaagii dhawaa, haddana wuxuu dhahay dabcan meelaha u socda ma leh, way iska jirtaa dhaxan iyo warar ku aadan mustaqbalkayga, laakiin ilaa iminka wuxuu dhahay xalka ugu wanaagsan waxaan u arkaa horumar aan ku samayn karo inaan kooxda Sociedad sii joogo. Naadigana weli wuxuu dhahay wax badan iga baahan, waxaan rabaa dhahay kobac inaan sameeyo horumar ballaaran, Sociedad sii joogi doona. Marka Zubimendi warar ku aadan Janaayo inuu baxayo, Man City uu ku biirayo si uu bedel ugu noqdana meeshuu ka saaray ninka lagu magacaabo dabcan Rodri oo xilli ciyaareedka inta kadhima ka maqnaan doono kooxdiisa ee Manchester City. Ugu dambeyntiina waxaa lasoo qaatay clipyo lasoo geliyay baraha bulshada oo ku aadan Leny Yoro oo tababar fudud bilaabaya. Wiilkan Faransiiska difaaca ka ciyaara 18 jirka United xagaagii dhawaa lacag oo 60 milyan oo pound ku dhawaad gaaraysa kaga soo qaateen kooxda Lille, laakiin nasiib dara ciyaarihii pre-seasonka baashaalku dhaawac kusoo gaaray kulan Arsenal la ciyaaray. Wixii intaas ka dambeeyna waxaa la sanadka inta ka dhima ma soo laaban doono, laakiin hadda good news ka jira waxay tahay lugtii uu ka jabay uu kasoo kabtay, wuxuu bilaabay tababar fudud iyo dhanka gymka in lagu arko. Taas waxaa la noqon doonta stepka xiga mar dhow in garoomada lagu arki doono. Marka akhbaar fiican u tahay United in Leny Yoro tababar fudud uu bilaabay xilli Harry Maguire haatan uu ka dhaawacan yahay. Akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.